Barnaamij reality show ah kaasoo ay ku tartamayaan 24 gabdhood oo content creators ah, kuwaas
Wow.
Ifaaltanka iyo hardanka idiin soo gudbinaysa Faysowgaas.
Daadiyada barnaamijkay noqonaya miya gabadhan fanaxda iga eg. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu saaxiib yaal dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa saaxiibkiin King CK aka Odaxay oo idinla isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay sidaan anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay. Ilaahay baa maad iskale dhammaantiin meel kasta adduunka ka joogtaan. Alxamdulilah. Waayahay saaxiibayaal, Astaan TV, for me Astaan is number one. Maanta waxaan isla fiirin doonaa ama reaction aan ka bixin doonaa filimaanta Astaan aalaaba idinla wadaagaan. Waa ogtihiin Heblaayo waxay xaday fikirkeyga Magool Challenge xalqada koowaad ayaynu isla eegi doonaa. Run ahaantii aniga Astaan waxay ka mid tahay kambaniyada filim weyn haddii aan sameyn lahaa aan jeclaan lahaa in aan kasoo dhex muuqdo, ama filimka ani aan wato ama ayaga ha wataanoo actor aan ka ahaado, yacni collaborationkaas filin Soomaali leedahay haddiiba aan sameynayo, run ahaantii waa meeshaan jeclaan lahaa inaan kasoo muuqdo. Astaan inaba caadi maaha. Okay, Astaan waa Barcelona caadi ah. Barcelona ma arkin oo adiga waxaa ka soo baxo akademiyadeeda waa aragtay Lamiin oo kale isaga jiro, haye Shaafi oo kale kee dhahan. Astaan waa Barcelona, dhalinyarada ee soo saartana waa socdaan, koray aadaan, inaba caadi maaha. Ama biyaana ii daareenba intro waa ku heestaaba. Let's go, let's go. Astaan, Astaan people, Astaan. Hey, hey.
Ii wad sheekada, haye.
Nuura Allah maya gabadha magaceeda magaceeda meesha kusoo qoranay. Magool Challenge. Let's see.
24 gabdhood oo muuqaal sameeyaal ah ayaa ku tartamaya inay soo bandhigaan muuqaalka Muqdisho. Degmooyin kala duwan ayay ka yimaadeen. Hal ujeed
Waa hablo wada talent ah oo dadka muuqaalada soo bandhiga ah. Waxay ka kala yimaadeen degmooyin kala duwan magaalada Muqdisho. Waxay u tartamayaan sida lagu sheegay muuqaalka ka ugu quruxda badan. Dabcan saaciwaanka ka fahmay Magool Challenge a loogu magac daray.
Isa ka midaysan yihiin oo ah inay ku guulaystaan Magool Challenge oo ay noqdaan xdigta koowaad ee ku guulaysatay loolankan xiisaha badan. Gabdhahan ayaa geed dheer iyo mid gaaban u fuuli doona si ay u xaqiijiyaan hadafkooda. Waxaa sheekooyinka dhexdooda ka socda tartan
Waa barnaamij run ahaantii dumarka lagu dhiirigelinayo, weliba gabdho talented ah. Sa ujeedo qaybta editingka iyo duubista, what a dhiirigelin.
badan. Ifaaltanka iyo hardanka idiin soo gudbinaysa Faysowgaas.
Daadiyada barnaamijkay noqonaya miya gabadhan fanaxda iga eg. Okay.
Waykana waxaan ahay Faizugaas, waxaan dhexda kaga jiraa xidigaha Magool Challenge. Dabcan waa i weydiinaysaan maxaa waaye Magool Challenge. Waa barnaamij reality show ah kaasoo ay ku tartamayaan 24 gabdhood oo content creators ah, kuwaas oo
Wow, barnaamij reality show ay ku tartamayaan 24 gabdhood.
tartamaya soo gudbinta muuqaalka Muqdisho. Waa la dadaali doonaa.
Waxaa lagu tartamayana waa muuqaal aad u qurux badan kaasoo loogu magac daray muuqaalka Muqdisho. Muqdisho muuqaal kaa gadayo ayaa meesha kasoo bixi doono, guuleystahana uu qaadan doonaa muuqaalka ugu quruxda badnaa ee laga soo duubo magaalada Muqdisho. Wax ciyaar ciyaar ah ma aha, ogow, qof talented ah unbaa samey kara. Amazing. Astaan waa sababtaa wax yar ka hor kuu dhahayay waa favoritekayga, yacni bilaash uma dooranin. Okay.
La oyn doonaa, waa la qosli doonaa, sidoo kale waa la iskala wareegi doonaa. Dhammaantood waxay ku tartami doonaan sidii ay ku noqon lahaayeen xidiga baraha bulshada iyo muuqaal samaynta looga dambeeyo. Hay gabdha, diyaar ma tihiin?
Gabadha guuleysato, am coming Muqdisho ma dhow hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Waxaan ka codsan doonaa aniga laftirkeyga inay muuqaal ii duubta hadduu Ilahay raalli ka noqdo.
Waa cabsanaynaa.
Oo.
Niyo anu diyaar baanay, laakiin waan yaro baqbaqanayaa.
Mid qaraabadaa ku jirto Reer Burco waa umaana ani waa igu diyaar baa nahay, waa baqayaba, soo daaya waxaad haysaan, haye.
Dad khatar ayaa halkan laiskugu keen, waan u jeedaa, laakiin diyaar iyo nus ayaan nahay.
Wow, what a confidence, kalsooni.
Haye xidigaha, waxaa laidin kala qaybin doonaa 12 group. Koox kastana waxay ka koobnaan doontaa laba qofood. Sidoo kaleeto waxaa laidiin samayn doonaa qorituur qaabkaad iskula jiraysaan.
Riisa Cabdirasaaq, Wadana Artis.
Wow.
Sara, Faadimo Muuse.
Okay.
Cali, Ismahaan Qali, Caaisha Cali, Khadiija Guutaale, Maymuun.
Hal gabaraa iska dooran doonaa oo aan wadan doonaa, dhihi doona way guuleysanaya.
Wadiish Cabdulaahi.
Aqoon kuma dooranaya wallaahi, gabdhaha dhan ma aqaan aniga, mid leen farta isaga taagaa.
Salaad, Nuura Imaan.
Okay, teen farta ku taagaa talo. Laba nuuro waay be, labada Nuuro Salaad iyo Nuuro Cadimiya. Nuur Salaad iska dheh.
Xamdi Maxamed, Firdowse Sahal, Ramla Guud Cadde, Safaa Sayid.
Okay.
Sawda Maxamed, Yaasmiin Cabdirashiid, Odan Cabdulaahi, Ramla Dhegey.
Fariid.
Aamine Cali, Saliim Maxamed, Silma Cali, Iimaan Cali.
Okay, labaan dooranaa. Labadii gabdhood hadda u dambeeyey mid kamid a tan geeskan jirtana waa ku darsaday. Labadaas aa midkood guuleysanaya. Adigaa ku balamiyey walaalo.
24 qof oo tartan ku jiro oo challenge ka dhexeeyo, qof aad taqaanid kaaga soo baxo, farxad ka weyn maba jirto.
Faatma Faatmaana la dhahaa. Halkanaan isku baranay. Siday dadka inoo maleeyaan inaa waa hore saaxiibo isku fiicnay, laakiin manihin, halkanaan isku baranay.
Waxaad u timaadeen hal hal, laakiin hadda kooxo ayaad tihiin. Warkiisii yahe.
Aniga in Saaxiibteeda Ra'iisa isku tiim noqono.
Waa laidin kala shaandhayn doonaa. Okay.
Ilaa dhammaadka saaxiibta inay la socoto rajeelaa. Tiim walba haddaa la isku gegeeya xataa muu malinaya dadka kalena ay isfahmayno sida saaxiibta isku fahmno oo kale.
Ismaal runaantii sida hore u sheegay waxaa waa qof aad u wanaagsan, wada shaqeynta wax ka taqaano, run ahaantiina fikradaheeda cajiib yihiin.
Hodan halkaana isku baranay, laakiin waxaad
Haddaad ogeed Astaan inay agtaro soo saarto, hadda waxa ay soo saaraysaa xirfadlayaal dhanka editinka iyo muuqaal duubista ah, weliba dumar, 24 gabdhood. Barnaamijkan lagu tartansiinayana waa mid aada u qurux badan. Ogow, waxaa lagu tartansiinayaa muuqaalka Muqdisho, taasa iga sii gadanba. What a fikrad.
Inaad tiim adag noqon karno.
Hawsha aad soo qabanaysaan waa vlog u dhexeeya 2 ilaa iyo 3 daqiiqo. Waxaadna ka soo samaynaysaan beerta qurux
Ogow, labada iyo saddexdaas inta u dhexeyso waqtiga gelayo, you cannot imagine, bro. Ani i weydii maalmo.
Badan ee Daarusalaam.
Daarusalaam markaa maqle, waxaan qorshaystay inaan xirto dhar qurux badan, heels.
Markii noola sheegay Daarusalaam muuqaalkiina waad ka samayn doontaan, aada u faraxnay.
Muuqaalkiina waxaa lagu qiimeyn doonaa habka storytellingkiina iyo hal abuurkiina uu yahay.
Markaa soo sameyno maxaa dhaca?
Guddiga ayaa qiimeyn doono, kadibna lixda group ee ugu sareyso ciyaarta ayay kusii jiri doonaan oo xasaanad ay heli doonaan.
Xasaanad ma sida xildhibaanada oo kaleba?
Haa, xildhibaanada lama xiro soo maaha, iyagana sidaas camal waaye.
Kuwa kalena maxaa la yeelaa?
Taas ani waaye xasaanad, xasaanad iyo haddaa maqlo xildhibaana igu soo dhici lahay.
Lixda group ee soo hartay iyaga ayaa isku codeyn doono.
Anyways guys, saa ujeedidba barnaamijkan waa barnaamij xiiso leh. Aniga xitaa waa sugi la-ahay guuleystaha qofkuu noqonayo run ahaantii iyo muuqaalka siduu noqon doono. Laba shaqaa meeshan isla socoto, muuqaal duubistii iyo soo hagaajintii, iyo in lagu yidhi muuqaalkaas waxaa loogu magac darayaa muuqaalka Muqdisho. Inaba caadi ma aha run ahaantii. Astaan hambalyaan leeyahay mar kasta dhalinyaradaas u dhiirigelisaan. Odaxayow iskamin. Aniga ruuxayga 2025 hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, big sin aan rabaa. Astaan always garabkayga waay. Let's go.